Jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen cuqaasha, nabadoonada iyo isimada degmada Laasqoray ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxda sare ee Somaliland inay xukuumadda wax ka qabato cabashadooda ku aadan ciidamada degmada Laasqoray oo aan muddo 7 bilooda helin mushaaraadkii ay lahaayeen. Waa kan wariyaheena Siciid Cabdulaahi Tiij oo warbixintan inoo soo diray.
Beerta Xorriyadda magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa saaka aroornimadii ka dhacday shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen cuqaasha, isimada, nabadoonada beelweynta Aadan Siciid. Shirka jaraa'id ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada magaalada xeebeedda Laasqoray ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa ujeedada loo qabtay ah cabasho ay ciidanka degmada Laasqoray ka muujiyeen inaanay arag mushaharkoodii iyo saadkoodii muddo 7 bilood ah, taasna ay eedeeda dusha uga tuurayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxayna madaxda sarsare ee Somaliland u direen baaq inay arrintaas si dhaqso ah wax uga qabato soona eegto arrintaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Cabdalle Dabshid iyo nabadoon Xasan Faarax, waxaana hadaladoodii u dhacayeen sida tan.
Halkan waxaan ku qabanay shir saxaafadeed aanu ku ogeysiinayno Somaliland ciidanka dulmanayaasha ah oo muddada dheer soo taxnaa oo lagu dulmay oo dad wixiisii ay cuneen. Waxaanu Somaliland u caddaynaynaa taariikhda waxoodii ka maqan tahay oo lagu dulmay oo rag iska haysto baanu horta ujeeddadayadu ay tahay, annagoo aan nina ceebaynayn laakiin runta sheegayna.
Ay tahay in laga muujiyo shir saxaafadeed waxyaalihii dulmiga ahaa oo beesha lagu sameeyey oo ay ka sameeyeen rag dowladda Somaliland ka tirsan. Beeshu iyada oo ay ka muujinayso cabatinkeedii iyo xaqdarrada iyo dulmiga lagu sameeyey ayaa maanta shir saxaafadeedka loo qabanayaa. Dowladda sidii nabadoonka iiga horreeyay uu sheegay, heshiis baan gallay. Heshiiskaas waxa weeye annaga qaybtiina khusaysay waanu ka soo baxnay. Waxa ay ahayd in dowladda Somaliland la gaarsiiyo degmada Laasqoray, waanuna gaarsiinay oo wasiiradii Somaliland u dhashay oo deegaanka ahaa iyo rag badan oo la socdo deegaanka Hargeysa ku dhashay intaba waa yimaadeen. Waxay caddeeyeen Laasqoray iyo Berbera inay isku mid tahay, waxba aanay ku kala bedelayn, maadaama aanay kala dambayn aanay jirin, kii xilka hayaan cidinla xisaabtamayn, dalkii iyo dadkii uu baabi'inayo. Haddii taasi waa mas-uuliyad darro. Marka mas-uuliyad darro waxa weeye cid qaadan karta oo ku shaqayn kartaana ma jiro. Annaguna sabur iyo sugaal nagu haray ma jiro. Waxaanu eegaynaa waa dowladda codkeedii, waxaanu eegaynaana waa 7 casho gudahood. 7da casho haddii jawaab ay dowladda ku bixin weydo, annaga ayaa jawaab bixinayna oo arrintayada ku muujinayna haddii Ilaahay xaggiisa ay ka noqoto.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa shirkan jaraa'id soo xidhay garaadka beesha Aadan Siciid, Garaad Cabdi Maxamed Cabdi Dhadhaab, oo aada ugu mahad ceshay Jamhuuriyadda Somaliland sidii sharafta lahayd ee ay ugu soo dhaweysay markii ay beeshu tagtay caasimadda Hargeysa.
Halkan odayaashii iga horreeyey oo cuqaysha ahaa, jiif caaqilka ahaa, baa dhammaystiray hadalka. Waxaanu leenahay Somaliland lib baanu haynaa, ninkii lib aan ka dhammaanayn baanu dowladda Somaliland u haynaa. Siday wanaagga gogosha noogu fidisay, siday noo qaabishay, beesha u qaabishay, waxtarkeedii aad iyo aad baanu marka ugu horreysa mahad ugu celinaynaa. Waxaanu leenahay ciidankaa qaybtiisa halka joogto, qaybtii kalena ay joogto degmada Laasqoray ilaa Durduri ay joogto, 7 bilood lacagtoodii iyo mushaharkoodii iyo garaamkoodii ragcaaglaysanayey la baabi'iyey, inay Somaliland ka soo jawaabto oo sida ugu dhaqsaan badan ay uga soo jawaabaan ayaa shir xaafadeedka muhiimadiisu yahay.
Sayid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada taariikhiga ee Hadaaftimo.